Allah u naxariistay, waxaa cisbitaalka Internationalka ee magaalada Hargeysa ku geeriyooday taliyihii guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ahaa taliyihii ugu muddada dheeraa ee ciidanka booliska soo xukuma. Geeridiisa waxaa si rasmiya warbaahinta ugu xaqiijiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ay weheliyaan maayirka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo ay ka mid yihiin wasiiro. Waxaana uu xusay in Cabdilaahi Fadal Iimaan, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiye, uu ahaa mas-uul qaranka wax badan ka soo taray, isaga oo xusay in aas qaran loo samayn doono maalinta beriya. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa caawa fiidkii goor dhaweyta ku geeriyooday sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii guud ee ciidamada biliiska qaranka Somaliland. Ilaahay naxariistii jannada ha waraabiyo, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka Somaliland oo uga horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golayaasha qaranka ee sharci dejinta, dhammaan ciidamada kala duwan ee noocyada ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Gaar ahaan waxaan u tacsiyadaynayaa ciidanka booliiska uu taliyaha ka ahaa muddada dheerna, maxaanku dhahdaa, uu taliyaha ka ahaa, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Cabdulaahi Fadal wuxuu ahaa, waynu ku xasuusanaynaa, qarankan raggii wax ka soo dhisay, ciidamada booliiska buddiga ugu ahaa ee ka soo dhisay xilal fara badan oo kala duwan, ilaa xil hoose ilaa iyo uu maanta ahaa taliyaha ciidamada qaranka ee guud ee Somaliland ee booliiska. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Waxaa berrita lagu aasayaa xabaalaha Masallaha. Ayaan ku wargelinayaa dhammaan shicibka magaalada Hargeysa iyo shicib weynaha reer Somaliland. Waxaa lagaga tukanayaa duhurka masaajidka Sheekh Mustafe. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.